صلوا على النبي المختار. Alqaadiriya, Asayid Sheekh Amiin Sheekh Sayid Cali Sheekh Muxiidiin Sheekh Xaaji Wasal Qaadiriya wuxuu idin leeyahay: axsantum waxsanullahu ilaykum. Banaanbixii iyo dhafarkii ziyaaradii sheekhana Sheekh Xasan Ibnu Yuusuf almashhuur Sheekh Xasan Dheere, ziyaaradiisa waa noo dhammaatay siri sheekha. Axsantum waxsanullahu ilaykum. Intii kasoo qayb gashay waad ku mahadsantihiin siri sheekha, maadaama yacni ziyaaradii sheekhayna idinka aad soo camirteen siri. Ilaahay jazadiina Ilaahay ha idin guda siri sheekha. Axsantum axsanullahu ilaykum. Haddana dhafarka waxa annaga aan soo gaabanaya siri waxaa waaye siri sheekha inaan laba kelmadeen inaan annaga aan isdhahno. Culmaaudiin fara badanaa joogaan, garabtaanna waa noo joogeen, ilaa iyo haddana waa nala taagiina siri sheekha. Inaan labadaas kelmadeen annaga aan dhegaysano ayaa dhafarka aan usoo gaabanaya siri sheekha. Maana xilligii lasoo gaaban jiray mala gaarna siri sheekha. Haddana waxaan rabnaa siri sheekh inaan kelmadeenkaas annaga aan dhegaysano. Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال. Akhwaanyaalo, dembigayna Allah dhaafo. Kulanka kan ee dembigii kii lagu dhaafi lahaayaan joognaa. Ilaahay makfuur iyo mactuuqiin Allah naga dhigo.
Aamiin ya Allah.
Dad meeshaan wax loo sheego ma joogo, laakiin amarkii saadaadkii aan qaadahaynaa. Waxaa la sheegaa layiri isleynahay maahane, dadka meesha yimid dad wacdiisan oo bacdi Ilaahay as wacdiyey, aadaabtad Ilaahay siiyey ayaa yihiin. Dad hadda wax loo sheega ma joog, laakiin waxa waaye qoolka Ilaahay "wadakir fa ina dikrii tanfacu lmu'miniina" daraaddeedi ay waxaan isku sheegaynaa. Nabi waxaa layidhi: Nabi Maxamedow, waani, waanadaad mu'miniintay anfaceysaa layidhi. Mu'miniintay anfaceysa la sheegaayana dadka kan waaye. Ilaahay waxaa kalaas leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ohoo, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Ee waltandur nafsu maa qadamat ligadin, naf kasta ha fiiriso beri waxay u horumarsan laheed oo qiyaamada ee waay ha fiiriso oo Ilaahay ka cabsada. Marka amarka Ilaahay aan qaadahaynaa, marka Ilaahay waxasna fari inaa Ilaahay aan ka cabsana. Cabsigan waxay kaga kooban yahay waxaa la yidhaha imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiihi. Wacdigu la sheegaya intaas le waay. Amarka Ilaahayoo la qaato, manhiyaadkoo laga reebtoonaado, wax kaleed wixii kala badan kaas leh la badi maayo, wax kaloo kusu ziyaadaay ma jiro. Hadda amarka dadkii qaatay oo manhiyaadkan ka heli Allah noogu daro. Marka waxaa la yidhaahaa ninka waacidka marka wacdihaa malagaa is hortaagaa la yidhi. Waxaa la leeyahay: wacid nafsaka qabla an tuwaacidi innaasa, naftaada wacdi intaadaad u wacdin. Unukaan Allahna wacdiyo. Waxaan leenahay horta wacdiga dadka waa ma'muur waay, waa lisfare ina wax lisku sheego, wax waa lisfare waay. Marka waxaan leenahay Ilaahay aan ka cabsano, cabsigaasaan wax noogu tali kara, wax noogu qabay maxabad Ilaahayna Allahna siiyo. Nabigan waxaa siri: ittaqi llah xaytumaa kunta, meeshaad joogta Allah ka cabso. Sayi haddaad kaa dhacdana xasana raaci, tamxuhaa, way tireysaa. Dadkana la macaamulo waliyo dhaweec wanaagsan ula macaamilo. Marka waacidka waxaa loo shardiyaa, a la yidhi, shan shardaa loo shardiyaa. In horta mugo wacdigiisa horta caalim as ahaada shardiya. Dadka wax la iska sheegaan dad culum ah mani, caalim inaas ahaada shardiya ninka. Haddina waxaa shardiya liwajhi illaahi tacaala wa iczaazu diinihi as wax u sheegaa shardi ah. Haddina qoolka layin inaas ahaado oo loo yidhi sidii Nabi Haaruun, Nabi Muuse loo yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Haddina inaas raxiim ahaada, laa sawar bahaa, sidii Ilaahay uu yidhi bacdi Luqmaan Alxakiim wiilkiisa: Yaa bunaya aqimi salaata wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkari wasbir calaa maa asaabaka, ku sabar la yidhi. Haddina waxaa kalaa shardi ah la yidhi ninka wax isfaraayo inaa usiga asfartoonaado, wix isreebaayo inaska reebtoonaadaa shardi ah. Haddii kale ceeba karacasi shaacirkii asi: laa tanha can khuluqin wa ta'tii mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimun asiri. Kaasaa ceeb kugu eb shay adi aad reebaysid ood la imaahaysid, aad faraysid aad la imaahayn, dhibaatay leedahay. Waxaadna gelaysaa lii ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluuna. Ilaahay anaga kori. Marka waxaan leenahay meesha aan ku kulini meel yaab leh oo dembi dhaaf leh oose nabigaan noo sheegaan joognahay. Beerti janna inaan joogna nabigaan noo sheegay. Marka waxaa qalbiga aan gelihayna aan israacina xadiidkaba haddii aan rumahayno inaan beerta jannada aan joogno. Haddii beerta janna mara aan joogno, ninkii la yidhi Abu Yaziid Bastaami la yidhi, waxaa la yidhi bacd miicaadunaa taxta shajarati duwa, miicaadkaaynahaasi. Ani waxaas yidhi al'aana taxtahaasi, al'aana ba taagnahaybo shajaratu duwa hoosteedaaba taagnahaybo. Maxaa ku taag nabiga ma dhihino hadda beerta janna aragtiin daaqa. Maxaa waaye? Maxaa la yidhi? Xilaaqu dikri ma kan oo bacd kan aan joognab waay. Liqaa'u likhwaan waxaa siri nabiga sababun lilgufraani waay, dembi dhaafa sabab u yahay. Liqaa'u likhwaani saara dabiiban, ninkii jirin waa ku daawo, nabiga inaa noo sheega. Waxaa la yidhi liqaa'u likhwaani ridaa'u raxmaana lagu helaa meeshaan. Meeshaan wixii la wax la helaayo ma jira, akhwaan yaal. Ilaahay qalbigaan Allah geliyo. Dadkii meesha lagu arkay oo qiyaamad u baxsada Allah noogu daro. Meeshaan oo kale beri camal wax ka maqan saadaadka xataa nabiga waa joogaa. Waxaa waajib eh inaan qalbiga aan gelin ilaahay la rabaa mayne dembiga ay maghfuurin waay, mactuuqin waay. Nabiga sisniyin waxaas Ilaahay waxaas leeyahay, malaa'igaas leeyahay oo arada dhawaafayaan alayidhi. Marka haddii i yimaadeen hadda ay nala joogaan siis nabiga noo sheeg. Marka markii dikrigaas ay arkaan ayay heeranay, ayay imaahayaan. Ee wixii markii dikriga la khatimo ayay baxayaan, Rabbiga u tagayaan. Ilaahay waxaas leeyahay: maxay addoomankay ku soo aragteen? Iyagoo tasbiix iyo tahliil iyo tadkiir ku sugan aan ugu tagnay, waana ugu soo tagnay haddina. Ee Ilaahay waxaas leeyahay maragka ahaada inaa dembigooda aan dhaaf. Waajib maxaa noo waajib? Wajaba shukru calayna waay. Marka inaa dembigooda aan dhaafay maragka ahaadaas Ilaahay leeyahay. Marka inaan makfuuri aan nahay, mactuuqi aan nahay, nabiga inaa noo sheegay. Marka aan rumayna leenaga rabaa mahine, wax kale meeshaan kaleeto ka jiro ma jiro. Iimaanka Allah noo sugo.
Amiin ya Allah.
Haddii waxaa layidhi Ilaahay maxaa siri? Anaa jaliisun liman jaalasani, ninkii ila fadhiistani waa la fadhiyaa. Anaa mukhtaarun liman ikhtaarani, ninkii i doort mukhtaaraan u ahay. Anaa aniisun liman anasani biya, ninkii i weheshida wehel baan u ahay. Ee marka waxaa la yidhahdee ninkii Ilaahay inaas la fadhiista rabaa, waxaas yidhi nabiga ahlu tasawufka hala fadhiisto, ahlu tasawufka hala fadhiisto. Dadka ahlu tasawuf lala fadhiisto nabiga farane kan adciisa aan joogna buu ahay. Marka waxaa la yidhi nimanaa yidhi, waxaa la yidhi dadka ahlu tasawufka aad sheegayso niman masaajidka iska fadhiisa, cilmi la'aan masaajidka fadhiista waa maxay yihiin waa? Markaasaa sidii alcilmu yaa ajlasahum, wax fadhiisii cilmi masaajidka fadhiisiiba cilmigoodaan fadhiisiibo. Marka waxaan leenahay dadka ahlu tasawufka ee dadkii lagu dayan lahaa oo jidkoodaan qaadi lahayn, dadkii saadaadkii badnaay oo noo jiday, Ilaahay baacood Allah naga dhigo. Warka ma idin badihaa, raallin ahaada. Nin wacdi aqaan mihi, laakiin waxaa waaye amarka saadaadka qaadeena, culimmadana raalli ahaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axsantum, axsan Allahu ilaykum. Sheekhayna wuxuu noo sheegay dulkii qaata Allah inugu daro. Haddana waxaan ku wareejinaynaa sheekhayna Sheekh Cabdullaahi. Sheekh.
Idriso, ka bax.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Idriso, ka bax ma.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، wacdi oo shaamil ah, kaamil ah, sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir ayaana wacdiyey. Caawoo dhanna waxaana wacdinaaye mashaayiikhdayna qiimada badan leh oo saafiyaalka ah ayaana wacdinaaye. Awalan, Waxaan u mahadnaqaynaa haddii aan nahay dadka marti loo yahay oo sidii laga rabayna aan lagala kulmin, khulafada, mashaayikhda, ahlu duruqoo dhan oo howlahoodii noo soo dhaafeen oo wakhtigoodii qiimada badnay noo soo huray oo aad iyo aad noo qiimeeyey, intii adeeg aan gaadhsiinay iyo intaanan gaadhsiinba waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay ka soo qaybgalka oo ziyaarada sheekhayna Sheekh Xasan ay ka soo qayb galeen thawaab weyn Allah ka siiyo. Ma hilmaansanin waxay noo qabteen, ma hilmaansanin, waa uga mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay ziyaarada khulafada haddaysan soo xaadirin way dhiman tahay, shicaarkii la rabay lama helaayo. Aad iyo aad ay shicaarkii u muujiyeen, kaalintii laga rabay khulafada iyo talaamiidooda aaday u guteen. Laakiin annaga oo marti oo noola yahay haddee say yani mudankooda iyo sidii ku habbooneed nagalama kulmin, way naga raadli ahaanayaan. Amba ha naqato xagga fadhiga, xagga sooryada, xagga soo dhoweynta, meel walba oo xogay sidii la rabay nagala waayay ha naga raadli naqdaano. Waxaan aaminsannahay oon hubnaa inaysan u imaanin fadhi fiican hela, sooryo fiican hela, soo dhoweyn fiican hela, inaysan u imaanin ayaan hubnaa, oo ay u yimideen ziyaarada oo xirfadooda ah inay xoojiyaan. Taasaana mataqaanaa midda lagu liibaanayo ah. Marka meel walba oo annaga aan ka dhimannahay ha ka raadli ahaadaano, ayagana waxaan malakanahay kaalintoodii inay buuxiyeen. Ilaahayna abaal oo laalaabkiisa Alla ogyahay Allaha siiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa diriska quraxda badan leh oo guryahoodii, alaabtoodii, xooggoodii, xoolahoodii ziyaarada ku bixiyaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa amniga oo ziyaarada bilowgeeda, dhexdeeda, dhammaadkeeda intaas naftooda noo hureen. Amnigaasna waan u mahadnaqaynaa oo haddana nala joogaan ilaa caawo dhan. Alxamdu lilah. Dadka oo mahadnaq oo naga mudan ma soo koobi karno, laakiin waxaan sheegaynaa oon insha Allahu tacaala aan ku dhawaaqaynaa dadka mahadnaq naga mudeestay inaan soo koobi karin oo 100% nala garab istaagay. Alxamdu lilah. Suufiyada oo maantana dhex taagan waa dad ku sifoobay imaamkii jaliilka ahaay hadalkiisii. Qofkii Ilaahay ou siiyo bidaayo oo muxriqo ah, wuxuu helayaa nihaayo mushriqa. Qofka oo bilowgiisa horo dadaal dheeraada Alla ku maneestay iyo niyo fiican, ikhlaas Alla uu ku maneestay bilowgiisa, Ilaahay wuxuu ku maneestaa inuu yool gaaro. Khulafadayna qiimada badan leh bilowgoodii ay dadaaleen, waxay heleen mashaayikh qiimo badan barbaarisay oo jidka fiican tustay ay heleen. Ilaahayna wuxuu gaarsiiyey heerkii la rabay ayuu gaarsiiyey. Alxamdu lilah. Waxaan qalbiga u sheegahaynaa in caawa ilaa maalmahan oo dhan, habiinyahan oo dhan, oo caawa ay ugu weyn tahay, in raxmad waasico ah inay soo degaysay, annagana aan dhex taagannahay, Ayaan qalbiga u sheegahaynaa wax walboo dhibaataa oo lala kulmay, raxmadaas aan ku dhex jirno ayaana hilmaanayso, ayaana hilmaansihayso. Sidii uu sheegay imaamkaynii weynaay oo a'immada ka mid ahay oo yidhaahday saalixiinta haddii la xuso, magacooda lasoo qaado, raxmaa soo degayso. Alxamdu lilaah, imaamkayni kaleentood oo aad sana u weynaan badnay, raxmadaas wuxuu ku fasiray qofka saalixaa haddii laga sheekeeyo, dadka dhegaysteen sheekadaas inay ku daysadaan ayaa meeshaas ka dhalahaysa. Saas darteed sooxada meelaha looga sheekayhaa meeshaanoo kale in laga qeyb qaato, laga qeyb galo ayaa wanaagsan. Dadka fasaqada meelaha looga sheekaynayana lacnad baa soo degaysa, in laga dheeraado ayaa waajiba. Ikhwata alacizaa, maanta sheekhayna oo ziyaaradiisa aan joogno, manaaqibtiisa, taariikhdiisa, ziyaarada intay socoto maantoo dhan ayaa laga hadlaayay. Mashaayikh u ahal ah aadna u weelaysay naga fiican ayaa maanta ka hadleen. Allaha nagu anfaco. Alxamdu lilaah, waxaa nagala rabaa dariiqada inaan difaacno, jeclaanno oo aan ku difaacno bilcilmi. Cadowga intii looga hor tago waxaa ugu xoog badan cilmiga. Haddii inaad cilmi leedahay cadowgaaga uu ogaado, waa kaa fogaanaa, ku faragasha maayo. Laakiin haddii cilmi darro ou kugu og yahay, cadowgaaga waa ku soo hawaysanaya. Alxamdu lilaah, annaga mashaayikh Ilaahay cilmi ou ku shubay iyo camalfal iyo ikhlaas ayaa Ilaahayna siiye. Taasaan ku abtirsaynaa, middaas baana barbaarisay kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Insha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu nooga dhigay dad oo cilmi iyo camal iyo ikhlaas alla siiye, oo mataqaanaa shariico iyo dariiqo iyo xaqiiqa alla siiye. Marka wuxuu yidhi imaamkii weynaay: fi isdiyaadi alcilmi irgaamu lcida. War cilmigoo la siyaasado waxaa ka dhalaha oo ku sugan cadowga oo la dulleysto. Marka insha Allahu tacaala dadaalkayna aan kordhinno ayaan leenahay. Ziyaaraadka oo meelaha dhadhow ku yaalaan iyo kuwa meelaha fog jiraanba, ziyaaraadkana aad yo aad ha loo gurmado, ha la tago, nafta ha la huro, xoog iyo xoola ha lagu bixiyo. Waxaana soo martay zaman ziyaaraadka aad yo aad loo qiimeeyo, looga qayb qaato, loo safraayo, oo macnaha ziyaaraadka meel dheer jirana aan laga baaqanaynin, kuwa meel dhow ku yaalna aan laga baaqanaynin, oo ziyaaraadka aad yo aad shicaarka loo muujiyaa na soo martay. Waxaadna dhexdaan soo gashay oo na soo martay zaman tii dheereed iska dhaafe, tii dhoweed la midii dhoweed la dhigi waaye. Marka waxaad og tahay qofka markuu baahan yahay wax yar haddaad siiso, aad buu uga ducaynaa, aad buu uga mahadnaqayaa. Laakiin qof dhergan duco waxaa ka keena walax fara badan. Ziyaaraadka maanta ducay leeyihiin oo degdeg ah, maxaa yeele sakaraad waay. Haddii qofkii nooleeya aad oo macnaha duco degdeg u helayaa. Laakiin waagi horo ziyaaraadka way noolaayeen, shicaarkooda iyo calankooda aad buu u taagnaay. Ninkii naftiisa iyo maalkiisa hore maahine nin kale ma muuqanaynin, ma muuqan karin. Laakiin maanta wax yar ninkii sameeya waa muuqana, oo arrinkan ziyaara buu sameeyo hayaa, khayr Allaha siiyo, ziyaaradii waaba dhimatay alla haya. Marka waxaa la rabaa, alxamdulilah, hadda way noo soo noolaadeen. Ziyaaraadka waa manbacu lculuum, waa meesha macruufka leesku faro, munkarka leesaaga reebo.
Sadaqaadka masaakiinta looga kaalmeeyo, khayraadkoo dhan meesha ay ka soo baxaan waa ziyaaraadka. Marka insha Allahu ziyaaraadka aan xoojino. Arrimanka oo hadda aan ka hadlayo dadka u ahala way taagan yihiin. Sida sheekha iga horreeye ou sheegay, un saadaadka amarkoodaan qaadanaynaa. Hadda amarka la qaato iyo edebta la qaatana, labada midii fadli badan waa leysku khilaafay, laakiin sheekha iga horreeye iyo anigaba amarkaan qaadanay. Marka ikhwat alacizaa, sidii sheekha iga horreeye ou sheegay, mashaayikhdaynana caagoo dhanba ay ku dikrinaayeen, waman bidariiqi Jiilaani najaa min xarri niiraani, taas aan ku dhaqanno. Sheekhayna oo Jiilaani ah dariiqadiisa waa taqwallah. Taqwallah wax ka khayr kulmin badan, ka shar fogeyn badan ma jiraan. Waa xirsi, ninkii xirsi u baahan oo Ilaahay qofkii ka cabsada xirsi buu ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala duruqda waa isku mid, mashaayikhda oo Ilaahay maqaam gaarsiiye waa isku mid. Mid walba kii adiga ku barbaariye iyo kii aan ku barbaarin oo inuu ku barbaariya laakiin Ilaahay gaarsiiye, inaad isku mid u darajaysaa loo baahan yaha oo lisaankaaga aad ilaaliso. Culammada ha leeska jiro. Xaafidki weynay wuxuu yidhaahday culammada hilibyaalkeeda waa la sumeeyey. Qofkii culammada xanta wax ka sheega wuxuu dhunjiyey ou cunay hilib sumaysan. Ilaahayna caadadiisa waxay ku dureersatay qofkii culammada nuqsaamiya. Ilaahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadki Ilaahay inuu kor u qaaday ou mara kacay, qofkii hoos u dhiga inuu fallaaxaynaayo ayaa Ilaahay caadadiisa ay ku dureersatay. Qofkii carabkiisa culammada ku sii daaya ceebayn iyo nuqsaamin kuna sii daayana, Ilaahay wuxuu ku ebteleeyaa in qalbiga uu ka madoobeeyo ou ka dilo intuu nool yaho adduunka uu ku socdo. Marka ikhwatan acizaa, culammada in la jeclaadaa loo baahan yahay. Ilaahay owliyadiisa sayidkayna Abubakara u weyn, alxamdu saad og tihiin, weli kasta oo Ilaahay owliyadiisa ka mida maqaamkii sayidkayna Abubakar ma gaari karo. Owliyada ninka ugu weynaan badan waay. Marka rasuulkayna Moxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi oo khayru khalqillaahi ah waa in la jeclaado, owliyadii waa in la jeclaado. Marka Ilaahaynahe waa kaasba, jeclaanta Ilahay waa midda noogu weyn, jeclaanta midda weyn waay. Marka insha Allahu jeclaantaasna waa lagu moodaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu noo caddeeye: almar'u maca man axabba. Qofkii rasuulka jeclaada oo ambiyada kala jeclaada, saalixiintii jeclaada, insha Allahu jeclaantaas maqaam weynuu ku gaaraa, qiibuu ku helayaa. Marka waxaa nagala rabaa in culammada aan qiimayno, kuwa dhinteen, kuwa nool inaan qiimayno. Alxamdu lilah, waxaa nagala doonayaa in aan is ilaalino oon khayr isu malayno. Dariiqada waxay ku dhisan tahay idab. Dariiqadoo dhanba waa idab. Ina atasawufa kullahu lahuwa aladab. Tasawufka gebigiisba waa adab, waa shariicadoo lagu dhaqmo. Shariicada haddii lagu dhaqmo oo qofkan ou ku dhaqmo, qofkaana ou ku dhaqmo, waa la kala nabadgelayaa oona lagu camal falo. Marka waxaa la rabaa in leesu maleeyo khayr oo guruur leeska jiro, in la kadshoomo qofkan adaa ka fiican, adaa ka cilmi badan, adaa ka taqwo badan, adaa isdhihin oo qofkan inuu kaa cilmi badan yahay, kaa taqwo badan yahay aaminsanaaw. Dunnuu bilmu'miniina khayra, iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Ikhwata alacizaa, dadka oo Ilaahay amraasha baadiniye ah Ilaahay ka dahire, macnaha sifaadda oo madmuume ah oo damiimaa dadka Ilaahay ka dahire, dad la heli kara maahin. Dadkan ad ujeedaan waa dad Ilaahay ka dahiray sifaadda xunxun oo Ilaahay uu ku marasheeye sifaad xamiide ah. Dadkaas waa in layska jiro, la jeclaado, aan lagu tacadin.
Marka waxaa noo dhiman wixii qiimada badnaay, dadkii oo maqaamkan ahal u ahay ayaa dardaarankoodii iyo waanadoodii noo dhiman yaha. Taas baa noo dhiman. Dadkaas kelimadooda nuur waaye. Ninka taqiga ah oo saafiga ah kelimadi ou sheego dadka way saamaynaysaa, ma la xamili karo. Marka dadkii noocaas ahay ayaa noo wada taagan, kelimadoodiyaa noo dhiman. Ani intaan kusoo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Axsantum waxsanullahi ilaykum. Mashaa'iqdeyna waxay noo sheegeen dhulkii qaata, Allah inagu daro. Baaraka Allahu fiikum. Haddana sida ayaga ay noo sheegeen waaye. Haddana waxaa markas kala hadlay mashaa'ikhda. Axsantum waxsanullahi ilaykum. Haddana waxaa noo jooga sida sheeqayna mashaa'ikhda, culamaa udiin fara badan, ashraaftii kulli waa noo joogaan. Haddana waqtigaa soo haya sida sheekha waxaa inoo duceynaya sida sheekha shariifkayna Shariif Maxamed ayaa inoo duceynaayo. Aamiin dhaha.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضة شفاعة، ولا حاجة من الدنيا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو يا الله، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ziyaarada Allah aqbala, ziyaarada Allah aqbala. Ilaahay idinkiisa ummadaan dhan Ilaahay muraadkeeda dembigooda muraadka Allah dhaafo. Sheekhana Allah caafiyo, sheekhana xanuunsi Allah caafiyo. Dariiqi meel kasta joogan Ilaahay dembigooda muraad Allah dhaafo. Intii jiri niswaad rijaal jiri Allah caafiyo. Ilaahay idinkiisa muraadina kulli Allah sakhara. Sayidina Mustafa faataha.
Sheekh wuxuu idin leeyahay wadaad axbaabta ka tirsan oo idinka aad ka siiseen macala Axmed Xaaji Caalimow, faatixadiisa akhriya sir sheekha faatixa nawaasal caafiya intuu Ilaahay siiyo faatixa.